Wafdigan ka socday wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk ee dalka, islamar ahaantaana ay qayb ka ahaayeen guddiyada kala duwan ee arrimaha dastuurka ee baarlamanka dalka, ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa halkaas si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweyn kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cumar Maxamed Cabdi, waxaana uu sheegay.
Waxaa mahad iskale maanta Allahi subxaana wa tacala halkaas ka keenay. Maanta waxaa halkan ku soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda dastuurka, guddiyada madaxa bannaan oo arrimaha dastuurka iyo guddiyada baarlamaanada oo arrimaha dastuurka quseeya, hay-adaha dhammaantood.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka, Xuseen Cabdi Cilmi, iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dastuurka ee aqalka sare ee dalka, ayaa waxa ay sheegeen oo ay ka mahad celiyeen soo dhoweynta ballaaran ee maanta loogu sameeyey magaalada Kismaayo.
Iga horreeyaashe waxaan u nimid waxay ahayd si ambaqaadka isfahamsiinta dib u egiddii dastuurka muxuu ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gebagabo marahaya, in hay-adaha ku shaqada lihi arrimahaas ee ah hay-adda baarlamaanka, hay-adda madaxa bannaan iyo fulinta oo ah wasaaradda arrimaha dastuurka, in meeshaan laysku arko, hawshiina muddaday hartay oo gaaban sidii loo dargelin lahaa, in loo helo wakti si aan howlihii lagu mashquulka ahaayoo badan aysan maaragtay aan lagu shaqayn karin, inaan isnahno marka meel aan isleenahay aan ku doorannay Jubbaland maanta inay tahay.
Baarlamaanaadkii madaxdoodii dhammaan ulajeedka wuxuu ahaa dastuurkii qabyada ahaa dib eegistii laga waday oo heer fiican marahayo, 10-ka cutub oo ugu horeysana ay soo dhammaatay, in halkan la iskugu yimaado dhammaan lagu wada tashado.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.